Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo nolo jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Sugaanta markaad maqashaan, waxyaabo badan ayaa markaas dhegihiina kusoo dhacaya. Waxaana mar walba isku howlaa, daawadayaal, sida markaas aynagu soo xuli lahayn hal doorka kala duwan ee markaasi sugaanyahanka ah iyo hal abuurka iyo weliba gabyaaga iskugu jira iyo weliba fanaaniinta kala duwan ee codka baxsan aanu isleenahay daawadayaasha ku xidhan TV-ga caalamiga ah ee SRTV way raaligelin karaan. Talo toddobaadkani yaan inii hayaa. Waxaa barnaamijkeena Fanka iyo Sugaanta marti igu ah toddobaadkan, maxaan idhahdaa, ma hal abuur baan ku tilmaamaa, ma jilaa baan ku tilmaamaa, ma director baan ku tilmaamaa? Waa Muxyidiin Cabdifataax Maxamed oo markaasi lagu naanayso Muxyidiin Lacag, oo ka mid ah hal abuurka da'da yar ee ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Muxyidiin, waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow telefishinka caalamiga SRTV.
Aad baan u dhawa walaal Limaan Cadde. Run ahaantii waan dhowahay, TV-geena fursaddan qaaliga uu siiyeyna aad buu u mahadsan yahay.
Waayahay, annagaa ku mahad celinayna oo wakti qaali aad noo soo hurtay inaad barnaamijkan aad markaasi aad naga ogolaato sidaan kugu martiqaadno barnaamijkan Fanka iyo Sugaanta. Muxyidiin Lacag waa kuma? Inaad taariikhdaada kooban aad noo soo bandhigto ayaan jeclaan lahaa aniyo daawadayaashaba.
Kolley taariikhdaydu waa iska kooban tahayoo taariikhdaydu run ahaantii anigu waxaan ku dhashay ama ka soo jeedaa deegaankeenna ma dhaafsani. Waxaan ka soo jeedaa gobolka Nogob, gaar ahaan degmada Garbo. Waxbarashadii dugsi hoose ilaa dugsi dhexe ilaa dugsi sare dowlad deegaankeena caasimadda Jigjigaan ku dhamaystay, haddana aan joogaa un.
Waad ku sugan tahay Muxiidiin, wakaa tusaalihiisa waad leedahay. Waayo Muxiidiin, hal abuur baa tahay. Hal abuurnimadaadu ma hidda mise waa wax uun Ilaahay markaas adiga si gaara uu ku siiyey?
Haa, kolley waa la isweydiiyaa, qof walba sugaanyahana su-aashaasi bulshada uu kala kulmaa siyaabo kala duwan. Marka run ahaantii kolley saddex noocun weeye kolley qofka lagu tilmaamo gabyaaga ama abwaanka ama suugaanyahanka hal abuurka. Marka waa hidda raac, haybad keentay iyo hawle keentay baa la dhahaa. Marka anigu waxaan leeyahay aniga Muxiidiin ahaan waa hidda raac iyo haybad keentay, oo haybad labadiiba isku kaybiiri way isba haysteen. Marka
Waaye, wax xoogan baanu kaa filaynaa markaas. Waayahay Muxiidiinow, sugaanyahan marka la yidhaahdo waa duuduub ahaan, laakiin haddana way sii kala baxaan oo nin gabya iyo nin maansooda, nin waxaa la jira jiifto tiriya, waxyaalo badan bay soo hoosgelaya oo aad u tiro badan oo sugaantii oo kala duwana. Muxiidiin asagoo dhankee u qaabilsan yahay mise waa isku wada darsada wixii?
Haa, kolley aniga ahaan Muxiidiin ahaan isma odhan karo dee adagaa dhankaasi u badan, bulshadunbaa micnaha qof walbana taqaana qiimeynin kartana. Marka run ahaantii anigu dee director oo kale filmaan waan sameeyaa, majaajilaystaan ahay kolley saa udba xustayba, suugaantiina waa kanaan dhex dabaalanayo. Marka waxaan ahaan Muxiidiin ahaan kolley dhan walba inaan micnaha haa geli karaan isku aaminsanahay.
Waayahay, dadku waxay leeyihiin Muxiidiin aan wuxuun ka dhadhamino, ma gabayba ma sugaanba ma jacburba, waxyaabo kala duwan oo markaasi bulshada ay kaa filayaan ayaa jira. Markaasi bal su-aalaha dib ayaan u yar dhigayaa. Waxaan soo qaban doonaa gabay ka mid ah gabayadaada, Beerlaxawsi baa la yidhahdaa. Beerlaxawsi goorma ayaad samaysay ama tirisay, muxuuse ka hadlayaa?
Haa Limanow, Beerlaxawsi waxaan sameeyey 2018-kii bishii labaad. Marka waa Beerlaxawsi kolkii ereygaa maqashana bulshadu nooc way kolley fasilaadeedu fasilaad saasaa uma sii baahsana. Dee qof lagu waabariistay weeye oo jacaylkii ragaadiyey weeye. Marka kolley waxaa la dareenaya jacayl unbaan dhex jibaaxaya markan. Marka waa inoo soo qaban karaa.
Waayahay daawadayaal, markan waxaan inagu soo dhaweyn doonaa gabaygii Beerlaxawsi iyo codkii baxsanaa ee Muxiidiin Lacag. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Bada gabay anoon beegsan jirin, hadal ma baandheeyey, ma bandhigay jacaylkii baryahan beerka ii galay, ma bariisay aadmiga dhammaan, siduu booga ii dhaye mase balanbalay sidii boodhari, caashiq igu baahay oo beerdhulo sidii Hadraawi, baroor ma sii daayey bilistaba adaan kaa boqraday, heese ma bumbuunshe, bilistaba adaan kaa boqraday, heese ma buumbuunshe. Cabdiqays markuu soo baxee baaqsan kari waaye weersame bilaash ooma odhan dumar u baaqbaaqi. Afartaa waxaan soo bandhigay bilicdii suugaandhe, afar kalena anaan bogsanayn oo beecsan iga hooya.
Mar hadduu cishqigu i biimeeyey oo baabah iga siiyey, mar hadduu bilaawaha afaysan bogiyo beerka igu jiiday, mar haddaan bislaaday oo xanuun bushi i dayn waayey, mar haddaan baroor diiq diriya hadalla beer qaada, inan yahay bastay baan ahay ilaa barashadeeniiye, barbar baan u jiifaa Jigjiga beydka hooyaday, baadhitaan jacaylna waan galay kumase bogsoonine, bari iyo galbeed iyo halkaad badanka aad joogto, birmadkayga wuu gaadhay bahdii aad la noolayde, haddii aad maqasho baaqayga adoon bidixna eegaynin, ama see bilaashiya u haysan sheeka baralaydheh, iga baano beer laxawsiga adaan kuu bogaa, adaan kuu bukaa abid. Oka.
Adaan kuu bukaa abide. Cajiib. No Muxidiin, maas dhanaaba baalkii jacaylkaabaa gogoyey Muxidiin.
Waa wuu xantoobsaday, iga gacan buuxsaday.
Si xoogan leh.
Aha.
Way kaa muuqataa. Waayahay Muxidiin, gabay cajiib oo markaasi beerlaxawsiga dee marka magaciisaba aad ka dhadhaminaysaba inuu gabay jacayl yahay ayuu kaasi ahaa. Muxidiin, adiga ma dhanka gabayada iyo maasooyinka iyo jacburka dhankee baad isku fiicantihiin oo la dhihi karaa Muxidiin aad buu laayo ugu fiican yahay dhanka samaynteeda?
Haniyahow, dhan walba isku fiican nahayo. Dee haasaan hore u sheego, niyow dhan anigu aan ka yara gabado ma jirto.
Dhanka u gaadhaba.
Ha, waa dhufayskaygii, dhan walboon galaba oo dhufays buu noqda. Oka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Bal waxaa la jiray dadku, waxaa la jiray ama aniga kula hadlaya, waxaan aad u xiiseeyaa dhanka jacburka. Maansada jacbura oo markaasi noo soo qaban lahayd oo gabayadaada ama maansooyinkaaga ka mid ah maxay tahay?
Jacbur.
Jacburka.
Haa niyo, waxaan noo soo qaban lahaa maanse la yidhahdo Sabaayad.
Sabaayad.
Haa.
Waayahay, sabaayadaasi maxaa kala gaari doona?
Haa, waa sabaayadoo niyahow, waxaan jacburka la yidhahdana layskamana kari karo, bulshadana aad bay u jecel yihiin. Marka jacburkaas baan aad usii jeclahay suugaan ahaan marka la yidhahdo xagga jacburkaan yara jeclahayba.
Waayahay.
Ma sida
Goormay coratay markaas maansadaasi Sabaayad?
Niyahow, sanadkan micnaha dabayaaqadiisa sanadkii eega naga tegey 2019-ka yay ahayd.
Waayahay, bal kusii daa hadda.
Inan yahay sambuusiyo waxaad tahay sabaayad ruux sooman la siiyo sadaqada ku waajiba, aniguna sidaan ahay saddexley nin maaloo, saddexley nin maaloo sakadii ka soo goday ayaan kuu salaamaa. Sidaa tahay saabuuntii dharka lagu sifayn jiray ama suyaca shay tira urta iyo sinjiidhaba ayaad iila siman tahay. Ismaad oo dhan bal suureen naftan adiga kuu solan eed moodi soolarkii cadceedaha la suri jiray. Inan yahay sidii geed sogsogii cadaad baan sawirkaaga moodaa. Sidaa tahay sigaarkii sanka laga sii dayn jiray ama qiiq sanbabada tegey, ama qiiq sanbabada tegey, saableydiyo feedhaha ayaad iila siman tahay. Ismaad oo dhan bal suuree naftan adiga kuu solan eed moodi soolarkii cadceedaha la suri jiray. Waa taasoo iska kooban tahay.
Waayahay, cajiib. Sigaarkii sanka laga sii dayn jiray ama sanbabada
Ama qiiq sanbabada tegey.
Waaya, anu dhanka cajiibkaa waan ku haystaaba sida hore iga maqlayso. War mar kale maanse aan la jiray taadoo jacbira ayaan jeclaan lahaa inaad markaas aad noo soo qabato.
Sax, way jirtaa. Jacburkan waa sidii jacburkii maan sii dhex jibaaxaynaa weli. Waa wax la yidhi, waxa Soomaalida waxay tiraa wax kow la yidhi koobana. Waa iska kooban tahay. Lagumood taraafiig meel taagan oo tilmaam bixinaya, lagumood tiin meel ka baxay oon la taaban karin, lagumood haashtari la tuuray oon abid la tabin, lagumood taqsiin la tufay, garaabe meel tuulan, lagumood taashkii cishqiga 10 jir loo xidhay, lagumood taswiir qurux loo tayaysan, tabtii ruuxaan jeclaaday.
Waayahay, maxaa tiri? Garaabo meel tuulan lagumood taqsiin la tufay.
Lagumood taqsiin la tufay, garaabo meel tuulan, lagumood.
Markaas dee gabadhaas iyaga ma ammaan baan u qaadanaa mise dee?
Kolley waa iska amaal ahaan ba loo
Ya, amaan.
Kolley waa wixii micnaha wixii la fahmayo, waxa mar hadduu iska jacburiyeysan yahay kolley bulshadu way fahmaysaa. Waka.
Waayahay, Muxiidiin, dhanka heesaha isku tiino heesa ma sameysaa?
Haniyahow, laakiin aad uma iskuma badnin. Way jiraan heesa aan sameeyey, way jiraan, sida heestii Aabbo oo u malay in soo socoto, heestii Aabbo oo kale, heeso badan way jiraan oo jacayl ah. Haa dee waxaan sidhi dee hooyo unba la hadal hayaaye, aabbihii xaggee lagu ilaaway muun isagoo karaamo lahayn ya.
Waan gartay.
Aabbihii markaa yaan cumaamadda saarayoo yaan cumaamadda laga tuuri ma lahay. Ha raalle, ha aabbayaasha waa raalli gelinaya.
Waan gartay. Jacbur markaad maqasho waxyaaba badan oo kala duwan ayaa maskaxda qofka soo gala, oo maasooyinka iyo gabayada la tiriyaba jacburka waxaa la jiray sida lagu xasuusta qaryaankii Dhoodan, Jacbur fara badan oo tiriyey baa jirta. Dhanka waxaa la jira heesaha bedelkooda laftigooda waa jacbur farsan weeyaan. Haye, marka see isku tihiin dhanka ayada?
Anigu aad baan iskugu fiican nahay oo heesahaasi qaarka dambe baan ka dilaa, aad uma bisleeyo.
Qaarka
Qaarka dambe baan ka yara dilaa waka.
Maska madaxa laga dilaa maqli adu qaarka dambe laga dilaa.
Adoo Heesiha waan u bedelo, qaarka dambe baan sii ka yara dili waka.
Waayahay Muxiidiin, mar kale waqtigaaga qaaliga ah waan kaaga mahad celinaynaa. Maanso ka mid ah maansooyinkaaga ayaan soo qabanaya, Cajiib. Maansada Cajiib goorma ayaa tirsay?
Haa, Lumaanow, maansada Cajiib waxaan tiriyey maansooyinka horan ba ka daba haysataayo. 2018-kii baan tiriyey. Maansooyinkana waa maansooyinka micnaha is leeyahay adaa iskaga hadlayba micnaha waxaan cabirtay ileen ninku markuu iska ahey iskaablo waxbaad cabirane. Marka waxaan cabirtay qofkii micnaha aniga aan nolosha la qaybsan lahaa.
Waa humaag ku baxay.
Humaag ii baxay micnaha, waxbaa ii bildhaamay micnaha ama hee laacay oo kale. Micnaha saas daraaddeed qofkii baan micnaha anna micnaha yaan is yidhi bal nooc u ekaan lahaa ka yara daba tago, yara tilmaam baan Haa, qofkaasi.
Magaca rabta miya? Bal aan kula eegno dooqaaga.
Kolley maansada Cajiib sida tan bay odhanaysaa: Cimiladoo cajiiba casarkoo barhkii tegey, cadceedoo fallaadhaha midabkeedu casaan yahay, mahiigaan hilaacoo celcelyada xareediyo carabtiisa oo qura jiilaalku cararo marna aana caagin ayaad iilacayn tahay. Dhirta oo cagaarkii doogii baxeen oo ciddii ay ku darartaad ayaad iilacayn tahay. Sida codcodka subaga ama caano geel dheef lagu casheeyiyo waxaa tahay cadiyo jidh. Dheef lagu casheeyiyo waxaa tahay cadiyo jidh. Dheef lagu casheeyiyo, marka waxaan ka wadaa micnaha adiga dhanba. Haa, dheef lagu casheeyiyo waxaa tahay cadiyo jidh. Dheef lagu casheeyiyo waxaa tahay cadiyo jidh. Cidhifyada adduunyada cayn kastoy ahaataba mar unbaan casuumaad caalamkaba ku soo marin. Mar unbaan casuumaad caalamkaba ku soo marin. Midho carab lamoodiyey, midho carab lamoodiyey, cambaruur bislaataay sida codcodka subaga ama caano geel dheef lagu casheeyiyo waxa tahay cad iyo jidh. Cidhifyada adduunyada cayn kastoy ahaataba mar unbaan casuumaad caalamkaba ku soo marin. Cawaweer habeennimo ciddu ay xarooto oo laga maalo caanaha, fiidkii kolay tahay dhalintii ciyaaraha caweyskii u soo baxday, anigoo ku caanbaxay, anigoo ku caanbaxay sida loo gubaabshee guuxa loo adkeeye, sida loo gubaabshee caynka loo adkeeye guuxa loo cataabo, sow shirab kumaan curin ku cabirin dareenkayga. Ceeb ma laha dhaanto, caado weeye Dhaqane, culimada ha soo gasho cagta hayla jebiyaan, culimada ha soo gasho cagta hayla jebiyaan. Codkayga kumaan luuqayn, codkayga kumaan luuqayn. Show midda canaantiyo jawaabaha culculus iigu soo celcelisee marna aan sacaagayn, iyadaan naftaydii ku casuumi waa hore, iyadaan naftaydii ku casuumi waa hore. Micnaha waxaan ka hadlayaa marxaladihii micnaha qofkii micnaha jawigii iyo dhaantadii loo soo baxo, qofkan micnaha aan wada dhaantaynayna ee jawaabaha culculus igu soo celcelinaysa, micnaha waaba iyadii oo micnaha ma fahmayo dee dadkan bay la siman tahay, waa iska xaawaleyda waka.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaad ka mid tahay koox ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida oo markaasi ka dhisan, aan idhaahdo, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Bal kooxdiinaasi bal inaad nooga yar faallato wax yar waxyaabaha aad markaasi aad ka howlantihiin ama aad qabataan.
Aad baad saaxiib u mahadsan tahay. Kooxda ayada micnaha ama kooxdan ka tirsanahay, walow kooxdana micnaha dee aan ahay ahna dee ninkoogii micnaha ama ninkii abwaankoogii hogaamiyahooda aan ahay, guddoomiyahoodii. Aad baan horta kooxda halkan nooga salaamaya, kooxdayda Dhalinta Dhaqan iyo Midnimo DDM. Marka waxaan leeyahay idinka la'aantiin micnaha maanan guul walba beegsan lahayn. Aad baan u salaamayaa. Marka kooxdan yahow waa muddo eega 2 sano ah iyo asaasan tahay. Waxaanu soo saaraa filimaanta sida riwaayadaha, filimaanta wacyigelinta bulsho oo dhan, micnaha dhan suugaan dhan walba ha ahaato yaanu soo saaraa. Marka welina waan ku howlanahay, hawshaan baan haynaa. Marka waxaan leeyahay taariikhda iyadana kulli waxaan soo asaasanay 2019-kii Bishii February, bishii labaad February 1deedii bay ahayd. Marka adu muddo eega 2 sana afka sii gelinay. Marka waa sidaas.
Waayahay, howlahan aad ku guda jirtaan dhanka samaynta aflaanta ama filimada iyo riwaayadahaba, xagee baa taageero aad ka heshaan oo markaasi aad howlihiin aad ku qabsataan?
Kolley kuma odhan karo meeshaasaa micnaha ama ceelkaasaa noo qodanoo aanu ka helna taageero, haa, laakiin weli dee micnaha cidna maanaan anagu garab weydiisan. Wax micnaha annaga micnaha garabna siiyana weli maanan helin. Marka sidaa awgeed, laakiin annaga iskayaga isku taagnayoo dad waxaana iyagii iyadii iyagoonba annagunba udub dhexaad isku ah, micnaha istaagnay, haa, isku tiirsan. Marka waxaa fiican markaa taalanti leedahay, hibo leedahayna, inaad intaad eegi leed hareeraha ama odaran leedahay qofkan baad garab ka doonaya, inaad iskaa aad u kacdo marka hore. Ya Soomaali waxay ku mamahdaa qof fadhiya legdiin la fudud. Micnaha waxaan leeyahay dadka hamiga leh fadhiya la fadhiya yanan kicitaanku nila fududaanne, bal horta soo kaca.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Waan kaaga mahadcelinaynaa kooxdiinana halkaa kasii wada guushiinana waxaa la jiray waad gaari doontaan iyo halkaad higsanaysaanba. Muxyidiin, haddee waxaad ka shanqarisay inaad hees aad u samaysay aabo, bal heestaasi waxyaabaha markaasi kaa keenay inaad samayso maxay ahayd baad leedahay?
Kolley heesta kolkaan sameynayey, micnaha heestan marxalad ba ku timid. Marka dareenna waa ahayd wiil micnaha aan saaxiibo nahay oo fanaanka qaadi doona ahaa ayaa ila yimid, codsigana isaga lahaa. Kadib heestuna aabbay ahaydoo waa aniga hore kuu sheega, aabbayaashu waxaa loo baahan yahay in la cumaamado. Haddaan hooyuun hadal hayno, aabbihii baanu micnaha ka tagnay iyo meesha yaa imanaysa. Marka aabbahaan iyaga leeyahay oon aan yara jixan jixno, bal isaga waxtarkiisina aan sheegno. Marka xagga aabbana soo noqono isha yara saaray hadda. Marka heesta aabbana, haa, waxaa ka mid ah ereyada haddaan yara taabto: jacaylka adduunka aadmiga u riyaaqo, waxaan la ogeyn ba Ilaahay amarkiisa inuu aabba keeno. Aabbow amarkaaga, aabbow ereygaaga anaaba u ooman inaan ku ammaano abaalgudku maaha, waxaan ku ishaartay ilayskii Firdowsa. Ya marka ereyadaasa ka mid aha. Kolley waa bulshaduna way daawan doontaa.
Waayahay, fanaanka qaada magaciisa?
Fanaanka waxaa la yidhahdaa Cadnaan Maalik.
Cadnaan Maalik.
Ah.
Waayahay, daawadayaal, markan waxaan ugu soo dhaweyn doonaa heestii aabbo iyo codkii baasanaay Cadnaan Maalik. Dib baan iskugu soo laaban doonaa.
Jacaylka adduunka admigu riyaaqo, waxaan loogeynba Ilaah amarkiisa inuu aba keeno ayaa nolosheenna, inuu aba keeno ayaa nolosheenna. Jacaylka adduunka admigu riyaaqo, waxaan loogeynba Ilaah amarkiisa inuu aba keeno ayaa nolosheenna, inuu aba keeno ayaa nolosheenna. Abow ereygaaga anaaba ooman inaan ku ammaano abaalgudku maahe, waxaan ku ishaartay ilayski Fardowsa. Abow ereygaaga anaaba ooman inaan ku ammaano abaalgudku maahe, waxaan ku ishaartay ilayski Fardowsa. Intaan araggaaga ayaama u xiisay, maxay indhahaygu ilmada xojiyaan, xusuusa awgood intay xerimuhu asturi waayaan, maxaan ashqaraa laxaa loqdayoon weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy, weliba ooya aboy aboy, weliba ooya aboy.
Waayahay daawadayaal, intaas haddana kaga soo gudubno heestaasi aabbo iyo codka baxsan Cadnaan Maalik, ereyadii laxankan ayaan siinaa.
Een, Ereyadu kolley waa aniga un.
Laxankana?
Waad yara dhaafsantaan u malay, aniga soo eg.
May, ereyada waa isla garanay.
Sax.
Haye.
Laxankan waxaa iskale wiil aan halkan aad uga salaamay, saaxiibka Maxamuud Amoore la yidhahdo, fanaan caan ahaa.
Maxamuud Amoore waan salaameynaa.
Ah, sax.
Iyo waa la jiray adigoo Muxiidiin oo heestaasi sameeyey, waaya.
Muusigana waxaa iskale Mawlid Xasan Faarax Dhameeye, muusigeysteena caanka ah ee deegaankeena. Oka.
Waayahay, guntiga gogoodii annagoo kusii soqoynaa barnaamijkeena, waxaan soo qaban doonaa Dhabaha Guusha. Ma gabaya mise waa maaso?
Ha, maansada Dhabaha Guusha weeyo, waa maanse dhiirigelin oo cid walba micnaha iyo aniga lafteeda isku dhiirigeliyo weeye. Marka maansada Dhabaha Guusha haddaan kusii soconno, waxaan tiriyey 2018-kii, aduu 17-kii, ha, 17-kii dhammaadkiisii. Marka Dhabaha Guusha sida tan bay odhanaysaa: Adduunyadoo dhibaatiyo waqti kala dhantaalan, aadmigu dhammaystoo rajadiina dhooftay, dhafarkiisa ruuxii dharaar qura kuu sheegta, dhaawac laguma dhaafay, dhaqsaa loo daweeyaa, dhaqsaa loo daweeyaa. Dhan kastaba ogow, ogolow dhacdada inaad tahay dhibane nasiibkiisu dhalan. Haddii ay dhaliil waayihii ku dhaafay kugu dhalin jireen, maantaad dhabtii dhayal igu bogsoone, dhegeyso dhan kararo. Inkastoy dhigaal aqoon dheeli tiran laysku dhaafayo, inkastoo dhigaal aqoon dheeli tiran laysku dhaafayoo lagu dhiirado ruuxaan dhammayn ama see dhigtoor injineer dhabah master iyo digrii dhab u haysanin, lagu dhaho dhallaan aqligaan dhannayn. Mar hadday dhalaan aadmigu dhahaan waa midaan dhannayn dhaqashana lahayn, waa inaad dhabtii dhiiraan muujisaa. Waa inaad dhabtii, micnaha waxaan leeyahay, waa inaad dhabtii dhiiraan muujisaa oo aad cid kale haddii dhallaan lagu yidhaha, haddii aad xinaha lagu heraahan jabiyo, aad ka socotaa. Waa inaad dhabtii dhiiraan muujisaa. Dhibana aadmi oo dhaqaaq, dhaxaasi oo dhaqaaq, dhanaba adigoona dhugan dhabaha guushaada qaad. Micnaha waxaan leeyahay adoon cidnaba eegin oo hareeraha eegin, dhabaha tooskaaga qaad, micnaha dhabaha guushaada qaad. Dhibana aadmiyow dhaqaaq, laxaadsoo dhaqaaq, dhanaba adigoona dhugan dhabaha guushaada qaad. Dad baa u tahay dhabcaal, dad baa dhaliishaada jecel, dad baa dhaqshada naftaada dhalanteed la yahay dhabtiya. Dhigga adaa dhaafi kara, adaa dheemanoo isdhigay, adaa dhibaatada isbaaday. Dhambaalkii sheekadiisa adaa nacabkaa dhegeystay, dhambaalii sheekadiisa adaa nacabkaa dhegeystay, adaa isdhahay, adaa dhambaalii sheekadiisa adaa nacabkaa dhegeystay, adaa nacasoo isdhiibay, isdhahay dhiiranaan ma lihid, intuu dhafarkii seexshay xiskiyo dhimirkaagu waayey. Adduunyada taariikhda dhigan dhagool baad ka tahay ogeyn. Haddaad taladaada dhiibto u dhiibto ruuxaan ogeyn, haddaad taladaada dhiibto u dhiibto ruuxaansan dhaadayn, hadhow intuu kuu dhitiyo ayuu dhab kuu qaniin, dhurwaayi caadadii dheh, haddeerse kaa dhaqaaji. Adduunyadu waa dhaarba dhaar, waqtigu waa dheeliyaa, aadmigu waa isdhalan rogaa. Dhunkaal ruuxii ku siiya ku dhaaf dhacdadii Ilaah, adoon dheygegin nolosha, adoon dheygegin nolosha, ku dhaaf dhacdadii Ilaah, ku dhaaf dhacdadii Ilaah. Haddaad rajo dhowr tahay, rabbaa kuu soo dhoweyn. Dhibana aadmiyow dhaqaaq, dhaxaasoo dhaqaaq, dhannaba adigoona dhugan dhabaha guushaada qaad. Dhannaba adigoona dhugan dhabaha guushaada qaad. Dhammays adigoona noqon, haddaad weli tahay dhanka, haddaad weli tahay dhantaal, dhuuniga miyaad dheefsataa adoo dhaaraan ka xidhan? Miyay xilli kasta dhigga xaraga kugu dhaafayaan adoo xayoona dhiman? Intaad xanibaad dhaafi dhagax, dhagax baa marta lagu xidhaa. Micnaha intaad xanibaadda dhaafi, dhagax yaa marta lagu xidhaa, dhagax baa marta lagu xidhaa, dhagax baa marta lagu xidhaa. Intay dhibic hayslahiyo xareed, intaad dhibic hayslahiyo xareed aad dhaansataad xasuusaad la dheelmaniye. Dhibana aadmiyow dhaqaaq, dhaxaasoo dhaqaaq, dhanaba adigoona dhugan dhabaha guushaada qaad. Waa dhabaha guusha oo dhiirigelin ah.
Okay, dhabaha guushaada qaad. Waayahay Muxidiin, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu filaynaa in maasooyinka iyo dhiirigelinta ah ee waxaa laga jiray hadda dhamays ay ugu dambeysay Dhabaha Guusha ee ugu dambeysay maasooyinkaagaasi inay dad badan ay markaasi ku cimar qaadan doonaan oo markaasi rajo dhig ahaa ay dhiqaajin doonto markaas ayada, oona hor istaajin doonin waxaa la jira cid kasta oo markaasi ka hor istaagto dhabaha guusha ee markaasi ay hayaan. Guntii iyo gabagabadii ayaanu isla soo gudgudoomaynaa oon isla soo gaarnay. Dhanka waxaa jiray weli wadaniga kaama hayo, maxaan dhihi karnaa Muxidiin, gabay wadani ahoo?
Wadani haddaan xasuusino ya dee wadanigu waan joogaa ya. Waxaa leeyahay wadaniga adduunyo kala dhantaalan, mar bay dheeli tiran tahay, mar bay dhigtii udubku dhab u adkaadaana, mar bay dhiiradaan dadkoo dhab u heshiiyaana, mar bay dhaliishu dhaaftaa aadmiga dhiigsa yeeshaayo. Mar hadday dhalatay nabadan aan waaya dhowran, waa inaan dhammaantiin dhaashanaa midnimo dhagarta dhaafnaa been leh.
Oo ii dartaba waayahay, waxaan kaga laabtaa ma jiro. Waayahay, Markii la yidhaahdo Muxiidiin loo yimaado hadda, waxaad sheegtay inaad waxaa la jiray dhan kastaba aad ku wanaagsan tahay oo haddaad damacdo inaad maasoto, gabay tiriso, haddaad wax jisho, dhan kastaba waxaa la jiray inaad ku wanaagsan tahay. Bal dhanka luuqda inaad wax qaado, kaba soo qaado inaad haysto oo kaleeto, inaad waxaa la jiray dhaantayso oo kaleeto, bal dhankaasi Muxiidiin ayaga si isku yihiin?
Haa niyahow, dhaantooyin waan soo maray dee, oo dhaantooyinkii dee la yaqaanay ee dhaqan iyo aan caadada u lahayn Soomaali waan soo maray. Waxaa ka mid ah ehunoya go'aturo guntiga ehunoya gabsawaso, micnaha dee dhaantadii markii lasoo gelayo, micnaha u diyaar guwaabadii. Haa, iyo waxaa ka mid ah mabiyaacad banka horohoy baahiloho qabay baaye alla iga daatay sax sinni waayo waayo.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, aad baanu kaaga mahadcelinaa waqtiga qaaliga ah ee markaasi aad noo hortay. Yaad is leedahay hal iyo laba intaad ka gaadho halkan waan ka xuslaa maanta oo ama mahadsanid baan dhihi lahaa ama waan salaami lahaa?
Kolley cid walba micnaha muuq iyo maqalkayga taqaana waxaan leeyahay ya wadkaan ilaa waan leeyahay oo waa madaxaad ii saarantihiin. Adigu gaar ahaan adigu Limaan Cadda oo i hor fadhiya, aad baan kuu salaamaya saaxiib. Ya mar labaad waxaan aad u salaamayaa TV-geena SRTV waan leeyahay aad baad mahadsantihiin fursaddan qaaliga ah. Marka waxaan hadda halkan ka salaamayaa dhammaan familigeyga, qaraabo, ehel, asxaab, isku soo wada duub. Waxaan leeyahay qalbiga gacantu waa qalfoofe, qalbiga naga salaamay sax.
Waaya, aad baad umahadsan tahay Muxiidiin. Waa tahay, guud ahaan daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo toddobaadkani uu marti igu ahaa Muxiidiin Cabdifataax Maxamed oo markaasi ku magac dheer Muxiidiin Lacag. Kolley markii bilowga ahayd waxyaaba badan oo markaasi hordhac ah oon asaga uu leeyahay oon sheegay waa jiray, balse hadda waxaan filayaa inaad barateen markaasi Muxiidiin waxa uu qaabilsan yahay amaba uu yahay hal abuurnimadiisana. Waxaa la dhihi jiray, waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo hadday noqoto dhanka jilidda, dhanka luuqda iyo gabayga iyo maasooyinka iyo jacburka, waxyaabaha faraha badan ee markaasi aad isku darsatay, Allah kuu barakeeya waanu leenahay. Waqtiga qaaliga aad noo hurtay ee barnaamijkan aan kugu wareysanaynana si buuxda ayaanu markaasi kaga mahad celinayna. Guud ahaan daawadayaal, intaasi hanoo joogo barnaamijkeena fanka iyo sugaanta. Anigoo Lumaan Cabdi Axmed ayaa halkan inagala socodsiinayay. Dhanka kaamirada aadka u qurux badan waxaa noo joogay saaxiibkay Abshir Rashiid. Habeentana waxaan oga mahad celinayaa saaxiibkay Ilyaas Ibrahim. Tani intaan dib hawada ugu kulmi doono barnaamijkan mid ka xiga toddobaadka dambe, hadduu Allah wadala yidhahdo, sidaa iyo nabadgelyo.